Wacaana wanaagsan daawadayaal, Cabdiqaadir Barre iyo sidoo kale Himilo Soomaali TV-ga waxaad oga barateen inay soo tebiyaan wararka la xiriira siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha bulshada, laakiin maanta waxay tebinayaan barnaamij midkaasi ka duwan, taasi oo ah in ay bulshada caasimadda weydiiyaan masaa'il diini ah. Qaar ka mida bulshada caasimadda ayaa waxaan weydiinay su'aalo kala duwan oo la xiriira taariikhda iyo sidoo kale historyga Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxyaabo kala duwan oo ku gadaaman nebiga noloshiisa ayaan weydiinay. Qaar ka mida bulshadaasi ayaana waxay ku jawaabeen sida tan.
Waan dhowahay.
Waxaan rabnaa inaan ku weydiino su'aalo oo diini ah, inaad nooga jawaabto diyaar ma tahay?
Waa diyaar baan u ahay, weydii.
Su'aasha ugu horeysa aan ku weydiinayna waxay ku leedahay, xaaskii ugu horreeyey nebigu guursado sala Allahu alayhi wasalam tumay ahayd ama magaceeda ma leedahay?
Khadiija bintu Khuwaylid.
Aad weyn, waa garatay, waa ku hambalyaynayaa. Sidoo kale su'aasha labaad waxay ku leedahay, carruurta nebigu dhalay ama uu nebiga aabbaha u ahay waxay ahaayeen qaar isku hooya iyo qaar kale hooya. Imise ayay ahaayeen carruurta isku hooyada ee nebigu dhalay?
Lix bay ahaayeen.
Lix. Magacyadooda mana la wadaagi kartaa?
Magacyadooda Zaynab, Qaasim, Ibraahim, Ruqaya, Umu Kaltuum, Faadimo.
Aad weyn. Su'aasha kale waxay leedahay, xaaskii ugu dambeeyey ama ugu dambeysay ee nebigu guursaday tumay ahayd?
Ma xasuusto taas.
Aad weyn, waa ka soconaynaa. Su'aasha kale waxay ku leedahay, nebigu imise aayo ama imise habreer ayuu lahaa?
Taana ma xasuusto, kama jawaabi karo.
Aad ay mahadsantahay. Ugu dambeyn xaalada bulshada Soomaaliyeed ku daawanaya.
Waa laga faa'iidaysto. Ramadaan kariim baa idin leeyahay. Su'aalaha iyo barnaamijka la qabanayana ka faa'iidaysta, aqoontiina soo muujiya insha Allah.
Aad ugu dhawa walaal.
Waa ku mahad celinaynaa. Su'aasha ugu horeysa waxay ku leedahay, nebiga xaasas badan ayuu guursaday. Xaaskii ugu dambeeyey ee nebigu guursaday ma xasuustaa?
Hal mar kale su'aasha.
Nebiga xaasas badan ayuu guursaday. Xaaskii ugu dambeeyey ee nebigu guursaday ma sheegi kartaa?
Waxaan umaleynaya inay tahay Caysho.
Waaya, waa ka soconaynaa. Waxay ku leedahay su'aasha labaad, caruur ayuu dhalay nebigu, qaar kale hooyay ahaayeen, qaarna isku hooyay ahaayeen. Imise ayaa isku hooyo ahayd marka?
Wallaahi waxaan umaleynaya inay isku hooy ahaayeen, inay afarta umaleynaya.
Afar. Magacyada ma sheegi kartaa?
Waxaan umaleynaya gabdhaha inay isku hooy ahaayeen, tusaale oo kale Zaynaba, Xafs, maya, maya.
Aadawan, waa ka soconaynaa. Su'aasha kale waxay ku leedahay, nebiga waxaa jira gabdho la dhashay hooyadiis oo habaryar ama aayataa u taqaana. Imise ayay ahaayeen tiradooda?
Kulley waxaan xasuustaa waxaa ka mid ahaa Safiya binto Cabdilmudalib ayaa ka mid ahaa.
Meeqa ayay ahaayeen tiradooda?
Tir ahaan waxaan umaleynaya inay ahaayeen adiga toddoba meelahaas ayaa umaleyn, laakiin ma xasuusto intaas aan umaleynaya.
Su'aasha ugu dambeysa ayaan ku weydiinayaa. Waxay ku leedahay, xaaskii ugu dambeeyey ama xaaskii ugu horreeyey ee nebigu guursaday tumaya?
Xaaskii ugu horreeyay waa Khadiijo.
Aad waa mahadsantahay. Ugu dambeyn maxaa leedahay bulshada ku daawanaysa?
Waxaan ugu dambeyn waxaa leeyahay aad ugu faraxsanahay maadaama barnaamijkan maanta anigoo waddada aan marayo aan la kulmay, inkastoo aan ugu soo talgelin, laakiin waa aad ugu faraxsanahay.
Cabdiqaadir Barre, Himilo Soomaali TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.